Markana qoysas aada u fara badan oo horey iyagu uga barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay dib ugu noqdaan magaaladaasi kadib markii la sheegay in biyihii webiga Shabeelle maasheeye. Marka waa biyihii webiga Shabeelle ee maasheeye magaalada Beledweyne xaafado dhowr ku yaala ay dib markaa uga laabteen. Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaaladaasi, ayaa qadka ku jira. Ee hargal wanaagsan, Nadaara.
Sidoo kale hargal wanaagsan, Farxiya Cabdalla Muumin. Magaalada Beledweyne ayaan ku suganahay oo aan si toosa ugu suganahay. Dhammaan dadka daawanaya telefishinka RTN na waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Magaalada Beledweyne wax kaloo dhibaataa ka jira ma leh marka laga soo tago bulshada inay helayaan farxad ku aadan biyiyarada uu sameeyey webiga Shabeelle kadib fatahaado aad u xooggan uu ku dhuftay magaalada Beledweyne. Bulshada qaarkood ayaad arkaysaa iyagoo dib ugu soo noqonaya gudaha magaalada kadib markii ay u barakaceen deegaanada ka baxsan magaalada tan, iyadoona ay doonayaan in goobihii markii hore ay ka barakaceen inay dib ugu noqdaan. Webiga Shabeelle wuxuu sameeyey hoosu dhac aad u xooggan, iyadoona markaa ay jirto hadalhayn kale oo ku saabsan biyaha webiga Shabeelle mar kale in fatahaad ay samayn karaan, walow arrinkaasi xaqiiq uusan ahayn. Waxaa ka hadlay dib u noqoshada webiga Shabeelle guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khallaafow, oo isaga sheegay bulshada inay dib ugu soo noqonayaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay doonayaan in ganacsiyadii kala duwnaa ee ay sii samaysaan, isagoona baaq u diray hay-adaha in ay ka qayb qaataan kaalmada ay u samaynayaan bulshada ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waa biyihii faraha badan lahayo magaalada Beledweyne webiga Shabeelle ku masiibeeyey. Maanta waxaad arkaysaan laamiga inuu biyaha ay ka baxeen guud ahaantiisa, meelo yaryar oo biyaha ay gooyeen ma ahane. Waxaan leenahay bulshada waxa uu soo hoyatay yadadiilo kaleento oo tii hore ka bedelan. Hawadooda hadda waxay sheegaysaa inay magaalada kusoo noqonayaan, rajada ay leeyihiin, inkastoo weli jidadkii ay go-on yihiin oo ay gaadiid mari karin oo gaaridameer waxayna ay mari karin, waayo jididka waxaa ka falmay waadiyaal waaweyn. Laamiga ma heli karaysid inay meeshaan laami ahaa jirtay ina kaleento. Waxaad moodaa laamiyaashii inay ahaa jireen meelo jidad yaryar oo caadi. Laamiga waa laga qaaday, dhagaxaantiina waa laga baxiyey. Intaasoo dhan waxaa uu sababay biyihii. Ilaahay mahad haga gaarto, biyihii aadka u faraha badan lahay waa baaba'een. Waxaa hadda aruuraayo inta badan goobihii ay kasoo baxeen markii hore ee ay biyahaas hadda ay ku baxayaan. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay mahadiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si ay biyahay u baxeen inay masiibada oo muxuu ahaay iyo dhibaatooyinka kaloo ay wataan biyaha duufaanta Ilaahay noo mootay ayagana. Waxyaabaha deeqa soo gaareen hadda weli goobo badan ay gaareen ayna jirin bisha Ramadaan awgeed, dadka muxsiniinta oo muxuu ahaay waxsada sadaqada Ilaahay maalkiisii inay ka qayb qaataan dadka danyarta ah oo bisha Ramadaan kusoo aaday inay muxuu ahaay u sameeyaan afur, waayo tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Dadka inay iskugu kaalmeeyaan alla kacabsiga iyo nolosha biniaadanka, waayo waqtigan waxay u baahan tahay ninka hantida leh. Waata Ilaahay uu yiri: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa ulil albaab." Xilligan waxay u baahan tahay dadka Ilaahay wax siiyey in aakhare u zaad qaataan, berri waxay cuni lahayeen maanta ay baxsadaan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah, dadka hantida Ilaahay siiyey, dadka reer Hiiraan meel kastoo ay joogaanbo ha ka qayb qaataan afurka bisha Ramadaan, dadka danyarta u soo kaalmeeyaana. Maanta waxaan leenahay kii dabaq lahaa iyo kii buush ku jiraba biyihii waa sameen. Waxaan samaynayna si siman ayaa loo gaarsiinaya macaawanada, sababtoo kii wax lahayn waxaa soo garab degay kii wax la'aan tahay, wixii haysteen afkay kula qaateen. Dhammaan waxaan leenahay meel kastoo Soomaali ay joogto, dadka islaamka ay joogaan, dadka muxsiniinta ay joogaan, dadka qalbigooda jilcsan yahay, ha ka qayb qaataan afurka dadka muxuu ahay sooman bisha Ramadaan, si berri ay u qaataana zaadkoodii aakhara.